Barcelona waxaa kasoo baxaya war shoog ah oo ku saabsan Marcus Rashford. Sida shalay duhurkii aa idinkugu sheegay muuqaalkan, muuqaal ku-xiga kan kusii xiga waa daawan kartaan. Hadda waxaa idin dhahay, haddii Bernardo Silva la xaqiijiyo, Marcus Rashford waa ku daayay. Dhalinyarta qaar inay iga aragti dugnaadaan waa macquul oo commentska akhrinayay. Yani dhalinyarta qaar ay dhahayaan, "Muwaalantahay adi, waxaan intay kala imaaday, nin weynaa tahay, yani barnaamijkan iyo beentan dadka dhaaf" oo kale. Calaa itaxaal, ani commentiyo inaa akhriyo kadib ima saameynayo. Horta waxaan ahay madka wax xaqiiqa oo la hubaan aniga kuu keeni doonaa. Calaa itaxaal, marka intaas laga imaado, saakay Barcelona waxaa ka cusub ninka Marcus Rashford ahaa in u muuqato in dib loogu celin doono kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii Barcelona ay lasoo saxiixatay ninka yacni Isha Gordon ah, kadibna heshiis 2 sano ah ay la gaartay Bernardo Silva, oo ay qarka u saaran tahay gebi ahaanba in Bernardo Silva ay ku dhawaaqdo oo uu noqdo ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, dhibaatada ugu weyn ee Manchester United yacni ay Barcelona ku qabtaa waxay tahay, Barcelona waxay rabtaa yacni 20 milyan ilaa iyo baclagunooyin waxaas inta iskugu dardarto, kadibna yacni ay ka qaadato ninka Marcus Rashford ah. Waa lacag plus 25 milyan xataa yacni gaarayn. Manchester United waxay rabtaa 30 milyan inay ka qaadato kooxda kubadda cagta Barcelona, 30-kaas milyan in ay lacaga yar ku darsato, kadib ciyaartoy 50 milyan oo garabka ciyaara oo Manchesterna anfacaya ninka Carrick inuu kusoo qaato. Isfahmawaaga meeshaasoo ka dhashay. Marka Rashford oo jooga oo 30 milyan laga bixin karaa, maxay Barcelona 80 milyan Gordon ugu bixisay? Maxay Barcelona heshiis 2 sano ah ay ula gaartay ninka Bernardo Silva ah oo hadda qarka u saaranba inay ku dhawaaqaan, kadibna yacni ciyaaryahan Barcelona oo noqdo, difaac dambeedna la keeno? Ugu yaraan Barcelona laba difaac waa qasab inay soo qaadato oo suuqa ay kasoo qaadato, ha noqdo Hincapié, ha noqdo Cucurella oo hadda ayayba yacni ay rabaan. Yacni waxay noqonaya marka Gordon plus ninkaa la leeyahay isheeg Bernardo Silva plus labadaas difaac isku dar plus Alvarez haddii la helo, waa shan ciyaaryahan. Shanta ciyaaryahan diiwaangelinay rabaan. Shanta ciyaartooy mishaarkoodii sanadlaha waa in lagu xisaabtamaa. Marcus Rashford lacagta oo ka qaado sanadkii hadda ayaa waxay ka yar tahay lacagta Gordon oo ka qaada doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka 80-ka milyan Barcelona ee bixisay oo lagu soo qaatay ninkan isheeg Gordon ah, Barcelona waxay faa-iido u qabtaa mishaaraadka xilli ciyaareedka uu ka qaato inuu ka yaryahay mishaaraadka Marcus Rashford ka qaato. Marcus Rashford mishaaraadka uu ka qaato waali waaye. 30-ka milyan ha fiirin oo Barcelona ay Manchester siinayso, ee mushaaraadka Barcelona yacni uu ka qaadanayo xilli ciyaareedka Marcus Rashford fiiriya lagu leeyahay. Calaa ita xal, marka June 13-keeda ama June 10-keeda waxay u badan tahay in Marcus Rashford dib loogu celin doono kooxda kubadda cagta Man United. Haddana waxaa ogaan doontaan warkaan, meel ku seefo, meel ku qoro warkaan, kadibna maalinta ii sheeg oo Rashford dib loo celiyo aa sheekaysan doonaa ani adinka. Haddii ay raaciyo, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Inter Milan ayaa ishor fadhiya. Liverpool iyo Inter Milan oo ka wada hadli doona arrinka Curtis Jones. Waxaa lagu leeyahay arrintan Dumfries inuu soo galaa laga yaabaa. Marka koowaade, Liverpool in Jones ay dhiibto, kadibna Dumfries plus 7 milyan iyo 8 milyan ay ka qaadato Inter Milan. Arrinka Julian Alvarez, waxay u muuqataa kooxda Atletico Madrid inaysanba diyaar u ahayn inay ka iibiso kooxda Barcelona Julian Alvarez. Mar badanna waa idinku soo celiyaa, sababta ugu weyn iyo waxaan ku saleynayan waxay tahay koox dhan ciyaartooy laga dalbaday oo la dhahay niyo 100 milyana wadanaa, ciyaaryahankana siya, oo reject soo dhahday oo 100-kaas milyan soo diiday. Haddana saacado kadib intay soo saaraan warbixin, kadibna ay dhahaan, "Waxaa rabnaa 490 milyan plus 10 milyan oo gunno ah." Lacagta waxay isku noqonaya 500 oo milyan ayaa ku rabnaa Julian Alvarez. Haddii lagu dhaho, dee walaalow tag, yacni laguma tago. Yacni Soomaalidu waxay dhahdaa, hooyadaha saan ele caytin ma aha, si kastaa lagu caayi karaa. Marka Atletico Madrid ma ogola Barcelona in gebi ahaanba yacni ay ka gado. Weliba dib aa idinkugu celiyo, marka semifinalka Atletico Madrid ee ciyaareysay, yacni ii sheeg, Ingiriiska ku ciyaaraysa lugta labaad ee Arsenal la ciyaaraysay, madaxweynaha Atletico Madrid ayaa saxaafadda Ingiriiska hadallo ku durdureeno, maadaama markaas gudaha Arsenal ay ka jirtay Alvarez la rabaa oo kale. Markaasaa lalahay, Julian Alvarez Barcelonana weerartaha, Arsenalna weerartaha, bal adi ahaan yaa yacni ku fududoo ka gadileedaa alle Alvarez? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, "Koox horta ila dhiisha aniga oo sanadkii laba mar ama saddex mar ka badana is aragno, isku horyaalnahay, habarteeday ka tahay, kama gadaayo. Koox banaanka ka gadi doonaa banaanka ah." Yacni taas oo loo arkay marka haddii Arsenal noqoto, haddii PSG noqoto iyo haddii kooxaha kale noqdaanba, Alvarez haddoo rabo inuu baxo, habarteeday ka tahay, gudaha Spain yacni ma ciyaari doono dhaho madaxweynaha Atletico Madrid. Recordingaas uu duuban yahay, hadda waa raadin kartaa. Marka maxay tahay ciyaaryahan 500 oo milyan yaa la gadanayaa? Laba ciyaartooy xataa lacagtaas ma gooyaan.
Saddex ciyaartooy, afar ciyaartooy, shan ciyaartooy waay lacagtaas uu sheego 500 milyan. Ugu yaraan waa afar ciyaartooy ama shan ciyaartooy oo high levelka ah. Maxamed Saalax ayaa dalab rasmi ah waxaa kasoo gudbisay kooxda Al Itihaad Sacuudi Carabiya, kooxdii N'Golo Kante ka tagay, waa kooxdii Benzema tagay oo haddana ka tagay. Haddaba Al Itihaad waxay rabtaa in gebi ahaanba Maxamed Saalax ay qaataan, kadibna ay geeyaan horyaalka Sacuudiga, maadaama kooxaha horyaalka Sacuudiga dhammaantood ay haystaan ciyaartooy, ciyaaryahanno waaweyn, sida Al Hilaal oo kale aad Benzema haystaan, sida Al Nassr oo kale Cristiano Ronaldo haystaan, sida ishag Al Ahli oo kale waxay haystaan Mahrez, Ivan Toney iyo ciyaartooy Chiesa iyo kuwaasay haystaan. Marka ayagana waxay rabaan Mo Salah iyo suuq inay galaan, maadaama ay ka jajaban tahay hadda hal ciyaaryahan waanba meeshaas joogin. Marka Maxamed Saalax dalab yacni ayay hadda kasoo gudbiyeen oo wakiilka Saalax ayay si toosa ula soo xiriireen, maadaama ciyaaryahanka uu free yahay. Weliba Saalax waxaa loo ballan qaaday xilli ciyaareedkii inuu qaadan doono 100 milyan, 100 milyan plus gunooyin. Haddii Saalax uu war keeno, 100kaas milyan 50-aa loogu daraa, 150 milyan xilli ciyaareedkii. Maxamed Saalax oo saanduqu eh ciyaartooyda qaar ugu waaweyn qaaradda Yurub, yacni 30 milyan wax qaata ma jiro. 150 milyan naga qaadaa luwe Maxamed Saalax xilli ciyaareedka. 2 sano ama 3 sana dheeli, 300 milyan plus rudhudhudha qaado, gunooyinkaaga iyo aadaan dhinacyada kaasoo galaysa qaado. Ar Carabtaan lacagaa taalo. War Soomaaliya ma banooni barataan? War Soomaaliya ma banooni badataan? Akademiga heer caalami ah Soomaaliya maa samaysataan? War xidid kubadda cagta Soomaaliya aabi? War dhalinyartaan haddaadan shaqo siinina, haddaadan yacni idinka yacni shaqo abuur u sameynina, war dhalinyartaa hal mid, yacni hal mid ka caawiya. War maalinta aakhiro yani wax walba waa lil weydiinaa. Hal mid ka caawiya, xirfadooda yani hibadooda ha ka faa'iidaystaan. Akademiga international u fura, kadib ciyaartooy soo saara, adduunka daafeed ha aadaano. Ciyaartooyda mustaqbalka xulka qarankan wax badan ayay qaban doonaan. War hadda lacagtan Sacuudiya taala ka waran haddii nin Soomaaliya uu qaadan lahaa, wadankii dib ugu soo laaban lahayd? War xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, lacagtan waa qaadataan, ka badanaa idin soo gasho. War akademikii waaweyn fura, xarumo waaweyn fura, wadamada dariska xataa waa idin imaan doonaan. Waxaan easy waay, wax yacni saas u weyn ma aha. Yacni macalimiin khibrad ulaa u sameynaysaan oo ciyaartooy academic ah soo saaro. Ciyaartooy in la soo saaro wax weyn baa 3 sano, 4 sano idinku qaadan kartaa, laakiin saddexdaas sano iyo afartaas sano waxaad dhisi doontaan mustaqbal weyn oo ciyaartooy yacni Soomaaliyeed dhisi doontaan. Dhalinyartan yacni maalin walba kabaha wadato oo Soomaali footballkeeda mustaqbal male maalin walba ku haysa, adinkaa u sabab ah. War meesha lacagtaa ku qaadataan xaaraan waayo. Si lacagtaas aa u xalaalaysataan, waa in aad furtaan xarumo waaweyn oo academic ah. Waa in daafaha dunida yacni aa ciyaartooydeen yacni aa ugu faa'iidaysaan. Calaa itaxaal, intaas ayaan yacni ugu baxaya oo waa ku dheeraaday, waan idinka raaligelinaya midaas. Ninkii Gavi ayaa la weydiiyey: "Gaviow, yaa ku guuleysan doona mundiyaalka dunida? Saadaashaada lah." Gavi wuxuu ku leeyahay koobka adduunka waxaa qaadi doonta xulka qaranka Spain qaadi doonto. Spain waa champion of the world oo kuleeyahay 2026. Marka laga imaado, xulka kaalinta labaad geli doona waa xulka qaranka Portugal uu kuleeyahay. Bortuqiiska laga qaadi doonaa oo labadood ayaa final wada tegi doona kuleeyahay Gavi. Gooldhaliyaha ugu sareeya World Cupka wuxuu noqon doonaa Oyarzabal oo kuleeyahay, oo Oyarzabal ayaa ku guuleysanaya. Ciyaaryahanka yacni bandhiga cajiibka la imaan doono koobka adduunka waa Joao Felix oo kuleeyahay. Ciyaaryahanka yacni ku guuleysan doona xidigana waa Neymar Junior oo kuleeyahay. Xulka taariikhda dhigi doona waa Ecuador oo kuleeyahay ninka Gavi ahaa. Gavi ayaa la weydiiyey yaa ku guuleysan doona Ballon d'Or. Gavi wuxuu ku leeyahay Ballon d'Or waxaa ku guuleysan kara 2026 Lamine Yamal. Markaasaa la adima ku guuleysan kartid. Markaasaa Gavi wuxuu ku leeyahay ani hadda waxaa iga dhow Lamine Yamal inuu qaado Ballon d'Orka. Lamine Yamal laftirkiisa ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la Lamine Yamal sidee u aragtaa in lagula barbar dhigo Neymar Junior, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe? Sidee u aragtaa adiga marka la sameynayo isbarbardhigeeda noocaas oo kale ah? Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay waraysigan waraysiga xiga ciyaaryahanka ama ciddaa doonta ka qaad, haddii aa weydiinayso su-aashan kaliya waxaa weydiisaa Lamine Yamal, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar iyo Kylian Mbappe, midkood kay jeclaan leed inaad noqoto mooyaane, ha dhihin yacni waa isku mid oo waa isku xirfad iyo yaa fiican iyo ha dhihin. Waxaa dhahdaa keliya yacni Lamine Yamal, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar Junior, Kylian Mbappe, midkood kay jeclaan leed inaad noqoto, yacni aad ku dayato oo isaga oo kale kubadda ah oo ciyaarto. Haddii aan guda galno, waxaa jira final Champions League caawa, Arsenal vs PSG. Caawa waxaa la ciyaari doonaa finalka Champions League, Arsenal oo aan laga soo badin oo unbeaten ah iyo PSG oo rabta sanadkeedii labaad inay qaado. Haddaba shirka jaraa'id ciyaartooyda kooxda PSG xalay idinla wadaagay, kuwa Arsenal ayaa hadda idinla wadaagi doonaa. Mikel Arteta wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii PSG waa koox aad aad u fiican, Waa koox awood badan, ciyaartooy fiican ay haysataa, si fiican ay kubadda u ciyaaraan. Waxay rabaan markoodii labaad oo xiriir ah inay qaadaan koobka, laakiin annaga waxaa rabnaa midaas inaan been dhaano, kadibna aan koobka qaadno. Waxaa sidaa ku leh waa Mikel Arteta, waa tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Martin Odegaard wuxuu ku leeyahay PSG waa koox aad aad u fiican, tartanka way difaacanaysaa, waa koox kubad aad aad u qurux badan ciyaaraysa, waa koox weerarkeeda joogto yahay, waa koox difaaceedu fiican yahay, waa koox meel kasta ka fiican. Laakiin wuxuu ku leeyahay annagu waxaan qaadnay horyaalka Premier League, season dhan ayaan dagaalamaynay, marka halkaas waa tegi doonaa si aan hadafkeena u gaarno. Kubaddaan naqaanaa ciyaari doonaa, yacni sida annaga wax u naqaano ayaan usoo bandhigi doonaa, kadibna sida annaga rabno ayaan u ciyaari doonaa. Haddii koobka aan qaadno waa kaa, haddaa qaadi waaneen waa kaan uu kuleeyahay, laakiin hadafkeena waa in aan ku guuleysanaa koobka, ayuu kuleeyahay ninkii Martin Odegaard ah. Ninkan waa Yasin, waa ninkii ilaaliyaha u ahaa Lionel Messi oo lagu casuumay final Champions League. Wariyihii intuu ku booday ayuu kadib wuxuu qabtay qorsagaar. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, qofkii daawo waayo kulahaa final Champions Leaguean, yacni saan oo kale u qabanaa, qorsagaaraa ku dilaa. Qofkii daawo waayo final Champions League, hey, iska jira, waa idin layna uu kuleeyahay ninkan. Ninkan Yaasina la dhahaa, xoog gurigiisa asi waay. Haddana ninkan Messi yani wuxuu u yahay waardiyii, staff u yahay. Waa nin aad iyo aad u dhib badan. Markii aad fiiriso muuqaalada oo soo dhigaa baraha bulshada, xataa ninkan waa muuqaalo aan inaba caadiyeen. Alaa taxaal, waxaa jiro aragtiyo kala duwan oo final Champions League loogu talagalay. Marka la joogo final Champions League, waxaa jira taariikho irikor soo jireena jiro. Taariikha irikor soo jireenada ah dhif iyo naadir weeye inta la qabto kadib been la dhaho, laakiin soo jireenada ayaa mar walba yacni sii socda. Waxaa tusaale ahaan idinkugu filan kooxda kubadda cagta Gunners-ka, markeedii ugu horeysay ay tagtay final Champions League waa laga qaaday. Markii ugu dambeysay ay tagtay 2006dii eed Barcelona ka qaaday. PSG tusaale ahaan markii ugu horeysay ay qaaday Champions League waa laga qaaday. 2021kii Bayern Munchen goolkii Coman ayaa loogu qaaday. Mar kale 2025 imaaday, way qaaday. Mar kale haddana waa sanadka labaad ayay joogtaa. Arsenalna waa markeedii labaad. Waxaa lagu leeyahay marka taariikhda ma dhicin koox aanan horey usoo qaadin Champions League oo markeedii koowaad laga qaaday markii labaad ee final imaado in laga qaadaa suurtagal ma aha. Arsenal horey u tagtay, markeedii labaad waay. PSG 2021 ay tagtay, waa laga qaaday, marka labaadna way qaaday. Marka waxaa ogaanaysaa in yani Champions League taariikho irikoro soo jireen ay jiraan. Marka saadaash hadda waxay u badinaysaa in Arsenal ay abaarta ka bixi doonaan, kadibna caawa ay Champions noqon karaan. Kubadda cagta wax walbaa ka dhici karo. PSG markeedii labaad oo xiriir ay qaadi kartaa. Taariikhaha kooxdii marka koowaad laga qaaday marka labaad yacni ma laga qaadi karo, ayadaa qaadaysa. PSG been dhihi karto oo markii labaad ay qaadi kartaa, ama Arsenal ayaa taariikhda hor usii wadi doonto oo dhihi doonto kooxdii ugu horeysay ee Champions League gaarta markeedii ugu horeysay laga qaadaa, marka labaad weligeed ma dhicin in laga qaado. Marka sidaa awgeed anigaa ku guuleysanayo ee PSG raal ah adiga waa haysatahay. Kulley waa arki doonaa finaalka wixii ka dhaca. Adiga aragtidaada, yaa qaadi doono PSG vs Arsenal? Arsenal ma sahlana, PSG na koox cajiibi waaye. Bye bye.